Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona arrinta Maxamed Faarax oo weji cusub yeelatay iyo booliiska oo baaritaano bilaabaya. Waxaanu eegi doonaa dhacdo ka taagan dalkaasi UK iyo orodyahanka weyn ee caanka ah Maxamed Faarax arrin haysata kadib markii dhowaan uu baahiyey in magaciisa saxda ah uusan ahayn Mo Faarax ama Maxamed Faarax, magac kalena sheegay. Waxa uu sidoo kale gudbiyey magaca shakhsiga saxda ah ee Maxamed Faarax la yidhaahdo, sida uu ku yimid UK iyo arrimo kale oo sharci darro ahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintiisa oo sidii hore kasii adkaan karaysa sida la warinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono. Caqabadii haysatay dhalinyarada ku maqan Eritrea oo la xaliyey. Caqabadaasi haysatay dhalinyarada Eritrea maxay tahay ee la xaliyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biir oo like garey muuqaalkan, sidoo kalena share garey, daawade, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Maxamed Faarax waa orodyahan caanka ah dunida, waxaana sidoo kale Maxamed Faarax uu yahay mid markaasi ciyaaraha horyaalka Olombikada soo qaatay, bilado badanna kusoo guuleystay, orodada dheereeyana markaasi isaga markaasi ah mid ku caanbaxay oo lagu yaqaano. Waxaana UK xalay laga sii daayay muuqaal documentary ah oo laga sameeyey orodyahanka Mo Faarax oo sheegay in si sharci darro ah lagu geeyey Britain dalweynahaasi. Dukumentiga oo lagu magacaabo waa The Real Mo Farax ayuu horyaalka ciyaaraha Olombikada ku sharaxay qaabkii ay noloshiisu ahayd markii uu tagay UK oo uu sheegay in shaqaale guri laga dhigtay. Booliiska oo markii hore sheegay in ay qiimeynayaan xaaladda ayaa hadda sheegay in ay baaritaan bilaabayaan. Taliska oo bayaan soo saaray ayaa sheegay in la baarayo sheegashada Mo Faarax ee ku saabsan in qaab tahriibin ah lagu geliyey UK iyo in guri lagu markaasi addoonsaday iyo arrimo kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, orodyahanka afarta jeer ku guuleystay horyaalka Olombikada ayaa hadalhaynta warbaahinta qabsaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii uu sheegay in magaciisa dhabta ah uusan ahayn Mo Faarax. Muuqaalka xalay la sii daayay oo ay horay qeybo ka mid ahi u aragtay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC-da ayuu Mo Faarax ku sheegay in isagoo 9 jir ah la geeyey UK, magaciisa saxda ahna uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Saraakiisha booliisku ayaa xaqiijiyey inay koox khubaro ah oo booliiska ka tirsan fureen baaritaan. Bayaanka ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay inay la socdaan wararka ku saabsan Sir Mo Faarax ee hadalhaynta amaba markaasi hadal hayaan warbaahinta. Ma jiraan warbixinno la soo gaarsiiyey booliiska xilligan. Saraakiil khubaro ah ayaa furay baaritaan, waxayna hadda u kurgalayaan macluumaadka la heli karo, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhanka kale, lamaanaha lagu eedeeyey in ay si sharci darro ah Mo Faarax ku geeyeen UK iyagoo adeegsanaya magaca cunug kale ayaa laga yaabaa inay wajahaan baaritaan uu ku sameeyo booliiska Scotland Yard. Warbaahinta qaar ayaa shaaciyey magaca haweeneyda lagu tilmaamay inay tahay qofkii Mo Faarax gurigeeda ku haysatay si uu carruurteeda ugu adeego. Marka uu Mo Faarax sheegayay in guriga lagu adeegsan jiray, waxa ay kooxda BBC-du ee dukumentiga duubaysay la xiriireen haweeneyda, balse diyaar uma aysan ahayn inay hadasho. Nin uu Mo Faarax horay ugu tilmaami jiray inuu yahay aabbihiis oo sidoo kale ah la taliyihiisa dhinaca IT-ga ayuu hadda beeniyey inuu aabbihiis yahay. Muuqaalkan ayuu shaaca uga qaaday in aabbihiis.
Oo beeraley ahaa lagu dilay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan looga falcelinayay marka loo eego warbaahinta guud ee caalamka iyo tan Soomaalida. Kol hore ayuu sheegay kana sheekeeyey in isaga oo da'yar ah laga soo kaxeeyey Hargeysa ama waqooyiga Soomaaliya, xilligaasi oo ay ka jireen dagaallo, aabbihiina lagu dilay. Qoys ayaa kaxeeyey isaga maadaama markaasi waalidkii ama hooyadii iyo walaalihii laga dhex bixiyey oo isagu markaasi lagu daray oo ay hooyadii ku dartay ciddaasi, waxaana lagu waday magaca Maxamed Faarax. Waxaa la geeyey UK, halkaasi oo nolol ugu bilaabatay. Waxa uu ka sheekeeyey in cidda gurigaasi la geeyey hooyadu ay markaasi ula dhaqmi jirtay si arxan darro ah iyo dhibaateyn, iyada oo markaasi u geysan jirtay xaalado qalafsan, iyada oo uu sheegay in jikada uu u geli jiray carruurteeda oo uu markaasi u karin jiray cunnada, hagaajinta guriga, ma seexan jirin anigoo ah hagaajin guryaha ay seexan lahaayeen, mana cuntay jirin aniga oo iyaga aanan cunto siinin una qubaynin, ayuu yidhi Maxamed Faarax. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ninkan ka mid ah dadka dunida ugu caansan ee Ingiriiska u dhashay ama dhalashada Ingiriiska haysta ee Soomaaliga ah ayaa waxaa markaasi muddo kadib uu helay hooyadii, isaga oo markaasi ka sheekeeyey in magaciisa saxda ah uu yahay Maxamed markaasi Axmed Cabdi Kaahin, sida uu markaasi ku sheegay documentary isaga laga diyaariyey. Waxa uu markan ninkan ka hadlay in magaciisu uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, aabihii oo beeraley ahaana lagu dilay dagaaladii ka socday Soomaaliya xilligii dowladdii militariga ahayd ee burburka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Sir Mo Faarax oo caan ka ah UK iyo Britain iyo dunida inteedii kale ayaa ka sheekeeyey sheekadaasi murugada leh oo dad badan ay la fajaceen, qisada ku duugan iyo xilligan in la baahiyo sababta ka dambeysay iyo in xilligan la fadeexeeyo ciddii fursaddan weyn u suuragelisay in UK uu yimaado iyo sirta ka dambeysa iyo dhibaatada ay tahay ciddaasi inay u geysteen waxa ka dambeeyey iyo arrimo kale ayaa ah waxa ugu waaweyn la isweydiinayo. Shalay waxaa soo baxay in dowladda UK aysan wax tallaabaha ka qaadayn Mo Faarax, maadaama ilmaha aysan markaasi saameyn ku lahayn keenista haddii sharci darro tahay iyo haddii kaleba. Laakiin iminka booliisku ayaa la sheegayaa in baaris ay wadaan oo ay bilaabayaan. Hooyadii ayaa markaasi documentariga lagu soo baahiyey isagoo ula kulmaya oo Hargeysa booqanaya, waxaana ahayd markii ugu horreysay oo hooyadii la kulmo. Caqabadii haysatay dhalinyarada ku maqan Eritrea ayaa la xaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in la xaliyey caqabad haysatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan Eritrea kadib kulan uu la qaatay guddida waalidiinta ee carruurtaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay waalidiinta ayaa sheegay inuu xaliyey dhibaato dhalinyaradaasi ka haysatay inay la soo xiriiraan waalidka, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo reebay lacag ay ku iibsadaan kaar si ay ula soo hadlaan qoysaskooda iyo eheladooda. Intooda meesha joogta nin walba inuu qoyskiisa la soo hadlo lacag ay kaar ku iibsadaan ayaan u soo reebay. Waxaa la xaliyey caqabado ku aadan arrintaasi, anigoo rajeynaya maanta ama beri midkood inay soo hadlaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu la dareemo ama la dareemayo waalidiinta xanuunka hayo, wuxuuna ballanqaaday in si deg deg ah dib loogu soo celinayo dhalinyaradaasi dalka. Waalidiin ahay aabahey markaasi aad baan markaasi ahay caruur leh, aabbaan ahay caruur leh, awow waan ahay, waan garan karaa micnaha ay ku fadhiyaan iyo xanuunka ay leeyihiin, ayuu hadalkiisa raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Dowladda ayaa sidoo kale kulan ka socday waxay markaasi waalidiintu u sheegtay in ilmahoodu ay dhowaan kusoo food leeyihiin dalka, isagoo markaasi u ballanqaaday wadahadallada iyo dhinacyada markaasi dhowaan inay la soo hadli doonaan. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idinka dhaafnaa sida aynaba diin amaanaha la haddaa wadayaal saaxiibayaal.
Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran.